Ilaahu addoommada waxaa haysta dhibaato, gaajo, ciriiri oo aanna sheeganayn ilaa adiga maahane. Allahuma Allahyow, ambit lanaa, Ilaahu noo soo saar, azarca, abuurka, wa adira lanaa, noo darari, addarca, naaskana Ilaahu noo shub, naaskana calanay rida iyo geela iyo lo'da intaba. Waanzil calaynaa, Ilaahu nagu soo deji, min barakaati samaa, samada barakaadkeedana Ilaahu nagu soo deji. Waambit lanaa, Ilaahu noo soo saar, min barakaati alardi, ardada barakaadkeeda. Wakshif cannaa, naga xaggeenna naga qaado, naga fayd, min albalaayi, balaayada, maakii naga fayd, laa yakshifuhu, uusa faydi karin, hayruka, hayrkaa wax uusa faydi karin Ilaahu naga fayd. Allahuma Allahayow, inaa anagu nastakfiruka, waan kaa dembi dhaaf dalabnaa, inaka Ilaahayow kunta waxaad ahaatay qafaara, mid dembiga dhaafa. Fa arsil isamaa, Ilaahu cirka noo soo dir, calaynaa, dusheena, midraaran, asagoo shubmaaya. Baabu salaati lkusufayn, labadii madoobaad salaadooda ayuu baab yahay. Labada madoobaad markii labadooda la isku keeno waxaa leedaha kusufayn, laakiin markii la rabo in bilmadoobaadka gooni loo sheego waxaa leedaha kusuufu shamsi, ku kaafa ka bilaabaysaa. Qorax madoobaadkana khaa laga bilaabaa, khusuufu shamsi. Labadooda adiga isu keeno waxaa leedaha kusuufayn, laakiin qorax madoobaad markaa rabto waxaa leedahay kusuufu shamsi, bilmadoobaadna khusuufu shamsi, khaa ka bilaabaysa. Kusuufeynka salaadooda waxay leedahay xugum, waxay leedahay waqti, waxay leedahay sunan, waxay leedahay kayfiya iyo qaab loo tukado. Xukunkeedu waa sunno mu'akada. Kusuufeynka waqtigooda, xilliga ay bilowdaan iyo xilliga ay dhammaadaan. Kusuufkan ku hormara oo ah qoraxda inay madobaato, waqtigeedu wuxuu bilowdaa isbedelku markuu yimaado, min atagayur, isbedel markuu yimaado kow waqtigooda waa kuu bilowdo. Wuxuu ku dhammaadaa qorax madoobaadku haddii isbedelkii uu faydmo iyo haddii ay dhacdo, alinjilaa aw alguruub. Hadday faydanto qoraxdii waa madoobaatay, markay madoobaatay waxaa bilaabanaya salaatu kusuuf. Mar allaala markuu madowgaasi dhammaado waqtigeedu waa dhammaado. Hadday iyadoo madow ay dhacdana waqtigeedu waa dhammaado. Oo asina fahantaa u malaynayaa. Khusuufka soo harmar oo ah bilmadoobaadka, sidoo kale waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa atagayur, isbedelka markuu yimaado, ha yaraado hadduu rabo isbedelku. Mar kastoo isbedel uu yimaado waxaa imaanaya khusuuf. Muxuu waqtigeedu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa alinjilaa, faydan. Hadday faydanto oo madowga meesha uu ka baxo waqtigeedu waa dhammaada. Waxay kaloo ku baxdaa ashuruuq, qoraxda hadday soo baxdo. Bilmadoobaadaa jiray, qoraxdiyaa soo baxday. Mar haddii qoraxdii soo baxdo waqtigaas u dhammaado. Waxaan u malaynaya inaa fahantay ayadana khusuuf. Sunan ay leedahay kusuufeynka, sunan ay leeyihiin. Sunooyinkeeda waxaa ka mid ah alkhudba bacda aljamaaca, khudba in la akhriyo. Waxaa ka mid ah alghus. Waxay leedahay kayfiya, qaab loo tukado. Saddex qaab ayaa loo tukadaa kusufeynka. Kow, waa inaad laba ragca tukatid, labadaas ragco oo la mid ah salaatu sunnati alfajri. Sunnat lfajri soolama tegi, markaad sunnada subxiga aad tukanaysid laba ragco caadiya sooma tukatid? Haa, kusuufeynka waxaa u tukan kartaa laba ragco caadiya. Qaabka labaad waa inaad laba ragca tukatid, ragco kastana aa u yeeshid laba rukuucood.
Ragca kasta maxaa u yeelaysaa? Laba rukuucood. Qaabka saddexaad waa midka ugu fiican, waxaad tukanaysaa laba ragco. Waxaan ku yidhi tii hore ta ugu yar waxaa layaha laba ragca tuko, labada ragco oo la mid ah sunnada subxiga. Ta labaad waa inaad laba ragca tukatid, mid kastana aa u samaysid laba rukuuc iyo laba istaag, laba rukuuc iyo laba istaag, mana dheeraynaysid. Ta saddexaad waa midda ugu dheer, laba ragcaad tukanaysaa, labadaa ragco waxaa u samaynaysaa laba rukuuc iyo laba istaag, laakiin aad baa u dheeraynaysaa. Istaaggiiba suuratulbaqara ku akrinaya, istaagga labaadna suuratu alcimraana ku akrinaya. Rukuucda waa dheeraynaysaa, sujuudda waa dheeraynaysaa. Saddexdaa qaabaa loo tukadaa: laba ragco caadiya tuko, laba ragco oo mid kasta laba istaag iyo laba rukuucu leeyahay tuko, hana dheerayn. Laba ragco oo mid kasta laba istaag iyo laba rukuucu leeyahay tuko, dheereena. Waxaa le marka aqal, kamaal, akmal, saddexdaa qaabaa loo tukadaa. Kitaabka la soco marka. Wa salaatu lkusuufayni, labadii madoobaad salaadoodu, sunnatun waa sunno mu'akada la adkeeyey. Hadday tagto salaatu lkusuufayn ma la qaleeyaa mase lama qaleeyo? Fa in faatat, hadday tagto, lam tuqda, lama qaleeyo. Fain faatat, hadday tagto, lam tuqda, lama qaleeyo. Wa yusallii, wuu tukan qofku, likusuufi shamsi iyo wa khusuufi alqamari, qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka, ragcatayni, laba ragco tukana. Akmalkuu kuu sheegi rabaa, laba ragcaa tukane. Fii kulli ragcatin, ragco kastana maxaa laga rabaa? Qiyaamaani, laba istaag. Laba istaag maxaa samaynaya? Waa xiranaya salaada, faatixada akhrine, suurada akhrine, waa rukuuce, waa soo kac, haddana faatixa kale iyo suurad kale. Yutiilu, wuu dheerayn, alqiraa'ata, qirada, fiihimaa, labada qiyaamba. Laba istaag maxaa dheeraynaysaa? Waa dheeraynaysaa. Wa rukuucaani, laba rukuucna wuu samayn. Yutiilu fiihimaa, yutiilu wuxuu dheeraynaa atasbiixa, tasbiixda, fiihimaa, labada rukuucba. Tasbiixda dheeree, midda hore 100 aqri, midda dambena 80 aqri. Tasbiixa subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi 100-ka aqri. Duuna sujuudi, sujuudda lama dheereeyo. Kitaabku muxuu ku leeyahay? Sujuudda lama dheereeyo, laakiin masaladaas uu sheegay waa masalo daciifa. Sujuuddana waa la dheereeyaa, sida rukuucda loo dheereeyaa sujuuddana loo dheereeyaa. Waad aragtaa, wuxuu kuu sheegay waddadii ugu dheeraydu kuu sheegay. Waddada waxaa la akmalka waa inaad laba ragca tukatid. Labadaas ragco mid kastoo ka mid wuxuu leeyahay laba istaag iyo laba rukuuc. Waa qiradana waa dheeraynaysaa, sujuudda waa dheeraynaysaa. Asa sujuudda waa la gaabinaya yidhi, soo maa? Waa la dheeraynaa. Wayakhtubu, sunooyinkii kuu sheegay, wayakhtubu, wuu khudbo akrinaa, bacdaha, salaada ka bacdi, khudbatayni, laba khudbo. Wayusiru, qirada wuu qarsan, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka. Qorax markay madoobaatay qirada qarso. Wayajharu, wuu la jahrin, fii khusuufi alqamari, bishii hadday madoobaatana wuu la qaylina hadday bishii madoobaato. Sidaasay kale yihiin. Baab listisqaa, faslun fi listisqaa. Istisqihii ayuu u baab yahay. Istisqaha wuxuu leeyahay sidii oo kale xugum, kayfiye iyo qaab loo tukado, sunooyin, sabab keenta iyo waqti.
Istisqu wuxuu leeyahay xugum, xukumkiisu waa sunna mu'akada, sunno la adkeeyey. Wuxuu leeyahay qaab loo tukado. Qaabka loo tukado sidii khusuufkii oo kale ma ahan, ee waa sidii ciiddii oo kale, sidii ciiddii oo kale loo tukadaa. Wuxuu leeyahay sunnooyin ilaa lix sunno ayuu shiiku noo sheegi doonaa. Sunnooyinka waxaa ka mid ah in jamaaca lagu tukado koow, khudbo in la akhriyo labo, in la soomo intaan ciidda, intaan salaada la gaarin waa in 3 beri lasoo soomaa. Waxaa ka mid a in wax lala baxo, la sadaqaysto si Ilaahay noo aqbalo. Waxaa ka mid a tawba, in Ilaahay loo laabto Rabulciza jala jalaaluh. Waxaa ka mid a khudbada markii la akrinaayo marada in la wareejiyo. Khudbada intaa ku jirtid waxaad samaynaysaa marada awal saas ay kugu saarnayd waa kala wareejinaysaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladii hore uu bedelo, xaalad kaloo cusub Ilaahay ugu bedelo. Sababta keenta istisqaha waa alxaaja ila almaa, biyo in loo baahdo. Haddii biyo loo baahdo istisqaa imaanaya, salaatu listisqaa waqtigeeda mar kastoo aad damacdid waa roob la-aana dhacday, mar kastoo ay istiraadi tuko waa waqtigeedii. La soco. Faslun wa salaatu listisqaa'i, roobdoonta salaadeeda masnuunatun, horta waa sunno, waa xukumkii ogow, xukumkeedu kaga bilaaba waa sunno. Maxaa ka mida sunnooyinkeeda? Faya'muruhum, dadka wuxuu amraa alimaamu madaxweynuhu bitawbati, Ilaahay inay u laabtaan. Horta markii roob la doonaayo roobkiyaa keena Allah. Dunuubtii la galay iyo madaalimtii la sameeyey ha laga laabto. Wa sadaqati, in wax lala baxana waa amrin. Waalkhuruuj, in laga baxana wuu amri min almadaalimi, dulmiyaalka. Dulmi haddii la sameeyo dulmigaas in laga laabto, Ilaahay loo toobad keeno. Musaalaxati alacdaa, cadowyaalku inay heshiiyaanna wuu amri. Dadkii cadow isku ah, qabiilaadka isla dagaalay, dadka isku xumaaday inay heshiiyaanna wuu amri. Wa siyaami 3 ayaam, 3 maalmood in la soomana wuu amrin. 3 maalmood la soomi, maalinta afaraadna uma yakhruju bihim, dadka ayuu la baxaa fi lyowmi, maalintii araabic afaraad, fii hiyaabi dharuu kula bax, fii hiyaabi badilatin, adeegtoyda dharkoodu kula baxa, adeegtoyda dharkoodu kula bixin. Maalinta afaraad dadka soo baxuu leeyahay madaxweynuhu. Markay soo baxaanna dharka ay soo qaadanayan wuxuu noqonaya dharka adeegtoyda, maanaa dhar aada u liita, dhar qurqurxoon lama rabo. In Ilaahay la isku liidaa la rabaa, in isbihinbihin la muujiyaa la rabaa. Dharka quruxda badan lasoo qaadi maayee, dharka guryaha lagu joogaa lasoo qaadana. Fii hiyaabi badilatin, adeegtooyda dharkooda lasoo qaadana. Wastikaanatin, xasilooni waa lagu soo bixin, xasilooni, qofka isagoo xasiloon. Wa tadarucin, isliididna waa lagu soo bixin. Qofkii asagoo xasiloon oo isliida, orod ma jiro, la ordi maayo. Waxaa la rabaa xasilooni iyo isliidid, qof walba isbihinbihin ayaa la rabaa inuu ku yimaado. Markii meeshii la iskugu yimaado maxaa la samayn? Wayusallii bihim, dadka wuxuu tujin ragcatayni, laba ragco oo ka salaati ciidi la mid ah, salaadii ciidda laba ragco la mid ah ayuu la imaanaa. Wayusallii bihim, dadka waa tujin ragcatayni, laba ragco ka salaati ciidi la mid. Salaada ciidda meeqa takbiiraa lala imaan jira ragcada hore? 7 soo maa?
Sidii oo kale loola imaanaa. Todobana meeqa lala imaan jiray? Shan. Sidii loola imaanaa. Uma yakhtubu, wuu khudbo akrinaa, bacdahumaa, gadaashood khudbaha akriyo. Markuu khudbada akrinayana muxuu samaynaa? Go-iisuu wareejinaa. Go' u wato dhinacaan dhinacaan usoo wareejinaa, dhinacaana dhinacaan usoo wareejinaa, hoosna koru marina, saasuu u wareejinaa, waa kala wareejinaa go'i. Wa yuxawilu, wuu wareejinaa, ridaa'ahu, go'iisana ha wareejiyo, go'a ha wareejiyo, qaybta hooseysana kor ha soo mariyo, dhinacaana dhinaca ha mariyo, dhinacaana dhinacaan ha mariyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda lagu jiro Ilaahay uu bedelo. Wa yukhiru min adducaa, ducada ayuu badin, walistikfaar, istikfaartana ha badiyo, waa imaamkii ogow. Wayadcuu, wuu ku ducaysanaa, biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii ducadiisana dadka ha ugu duceeyo. Maxay tahay ducadu? Allaahuma Allahyow, ijcalhaa, Ilaahu ka dhig roobkan aa keenaysa, Ilaahu ka dhig suqyaa raxmatin, raxmadda waraabkeeda Ilaahu ka dhig. Suqyaa raxmatin, raxmadda waraabkeeda Ilaahu ka dhig. Walaa tajcalhaa, Ilaahu ha ka dhigin, suqyaa cadaabin, cadaabka waraabkiisa Ilaahu ka dhig. Ilahu cadaab ha nagu waraabin, Ilaahu raxmaddaadana waraabi, cadaabkaagana waraabin. Walaa maxqin, mid wax halaagana Ilah waa ka dhigi, halaag Ilah waa ka dhigi, mid wax halaaga oona halaaga Ilah waa ka dhigi. Walaa balaa'in, balaayo iyo dhib mid watana Ilah waa ka dhigi. Walaa hadmin, mid wax dumiyana Ilah waa ka dhigi. Guryaha iyo alaabaha Ilah midkii tukaamada naga dumiye Ilah waa ka dhigi. Walaa gharaqin, mid wax maasheeyana Ilah waa ka dhigi, oo dadka dhan intuu webiyaasha nagu fura dhibaato gaarsiiyana Ilaah waa ka dhigi. Allaahuma Allahayow, cala adiraabi, buuraha dheerdheer, buuraha siman korkooda Ilaahu yeel. Cala adiraab, buuraha siman korkooda Ilaahu yeel. Iyo walaakaami, buuraha dheerdheer foodooda, buuraha dheerdheer foodooda Ilaahu yeel. Ilaahu buuraha dheerdheer foodooda Ilaahu yeel. Wa manaabiti shajari, geeduhu meesha ka soo dhashaana Ilaahu yeel. Waa meesha ugu baahida badan mogta, geeduhu meesha ka soo dhashaan. Iyo wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka calooshooda Ilaahu yeel. Waadiyaalka meelaha biyuhu maraan calooshooda Ilaahu geli. Allaahuma Allahayow, xawaalayna, gaararkeenna Ilaahu yeel, walaa calaynaa, korkeenna ha yeeli. Ilaahu gaararkeena wade. Ducada waxaa lagu ducaystaa markuu roobku aada u bato, aada loo qabowo, waxaa lagu ducaystaa, waxaa leedahay: Allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu dhinacyaalka naga dhig, korkeenna ha yeeli. Allaahuma Allahayow, isqinaa, Ilaahuna waraabi, gaythan, matar, Ilaahu roobna waraabi, roob mugiithan, wax gargaariya, waa roob wax gargaariyo oo gargaar keena. Allahuma Allahayow, isqinaa, Ilaahuna waraabi, kaythan, roob, mugiithan, wax gargaariya, hanii'an, farxad leh, farxad. Marii'an, daaq leh, roob farxad leh oo daaq leh. Mariican, wax soo saara. Waa isku mid marii'an iyo mariican, wax yaroo lagu kala bebedelaa, laakiin waa isku mid, waa daaq leh. Waa saxan, shuma, Roob shuma oo carrada dhan kala gaara, caaman dhulka dhan kala gaara, hadaqan dhibca waaweyn, hadaqan dhibca waaweyn, tabaqan dhulka daboola, tabaqan dhulka daboola, mujallalan dhulka kala gaara, mujallal dhulka kala gaara, daa'iman weligiis ah, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda laga gaaro. Roob saasa ilaahuna sii. Waa erayo isku dhadhow, wax badan aan kala dugnayn. Allaahuma Allahayow, isqinaa ilaahuna waraabi alghaytha madar, walaa tajcalnaa ilaahu hanaga yeelin min alqaanitiin, dadka quustay ilaahu hanagu darin. Ilaahu roobna sii, hana quusin. Allaahuma Allahayow, ina bilcibaadi addoommada waxaa ku sugan, ina bilcibaad addoommada waxaa ku sugan, waalbilaad magaalooyinka waxaa ku sugan, min aljuhdi dhibka, waaljuuci gaajada, wadanki ciriiriga, maakii ayaa ku sugan, laa nashkuu aana sheeganayn ilaa ilayka adiga maahan. Ilaahu addoommada magaalooyinka waxaa haysta dhibaato, gaajo, ciriiri oo aana sheeganayn ilaa adiga maahane. Allaahuma Allahayow, ambit lanaa ilaahu noo soo saar azarca abuurka, ilahu abuurka noo soo saar, wa adira lanaa ilaahu noo shub addarca naaskana ilaahu noo shub, noo darari oo noo shub oo caana naga sii, naaskana caana naga sii, rida iyo geela iyo lo'da intaba. Wa anzil calaynaa ilaahu nagu soo deji min barakaati asamaa, samada barakaadkeedana ilaahu nagu soo deji. Wa ambit lanaa ilaahu noo soo saar min barakaati alardi, ardada barakaadkeeda. Wakshif cannaa naga xaggeenna naga qaado, naga fayd min albalaayi balaayada, maakii naga fayd laa yakshifuhu uusa faydi karin hayruka hayrkaa, hayrkaa wax uusa faydi karin ilaahu naga fayd. Allahuma Allahayow, ina anagu nastakfiruka waan kaa dembi dhaaf dalabnaa, inaka Ilaahayow kunta waxaad ahaatay gafaara mid dembiga dhaafa. Fa arsil isamaa ilaahu cirka noo soo dir calaynaa dusheena midraaran asagoo shumaaya, cirka noo soo dir asagoo shumaaya. Biyaha markii la helo roobka uu do-o, wayaqtasilu qofku wuu qubaysanaa filwaadi waadiga dhexdiisa, idaa saala markuu shumo, waadigu markuu shumo ku qubayso. Wayusabbixu wuu tasbiixsanaa liracdi gugaca, unkadka markuu yimaado tasbiixso subxaana Allah, iyo walbaraqi hilaac, hilaac markaa aragtid iyo mar kastoo gugaca aragtina waxaa samaysaa tasbiixso subxaana Allah dheh. Wallahu aclam.